Degdeg: Walaac xooggan oo soo food saaray madaxda ku nool Villa Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ex AMISOM iyo eeyahooda oo Villa Soomaaliya ka baxaya dhammaadka bishan sagaalaad. Qaar ka mid ah eeyaha Turkiga oo bedeli lahaa eeyaha ATMIS ee madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya ayaa calaa eey bishii ku bixi doontaa $80,000. Dhinaca kale, eeyaha ku sugan Muqdisho ee waddooyinka iska fadhiya ayaa dowladdu amartay in la tababaro. Tababarka calaa eey bishii waxaa ku baxaysa $15,000. Waxaa hadda soo dhammaaday qaybta koowaad ee tababarka eeyaha Soomaaliya. Waxyaabaha la barayo waxaa ka mid ah baarista daroogada, baarista qaraxyada iyo wixii la midka ah. Eeyaha AMISOM ayaa 14 sano in ka badan waxay ka ahaayeen ilaalo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, eeyaha Turkiga ayaa iyakuna ku jiray ilaalada khaaska ah ee Villa Soomaaliya. Balse hadda waxaa noo muuqanaysa in dowladda Soomaaliya la wareegi doonto ammaanka madaxtooyada iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la diyaariyey macallimiintii iyo xeryihii lagu tababari lahaa eeyaha Soomaaliya oo dayacaad badan ku haysato waddooyinka Muqdisho, lana sheegay in calaa eey bishii ku bixi karto tababarka $15,000. Iyagoona eeyahaas loo qaybin doono goobaha muhiimka ah ee dowladda sida madaxtooyada, aylaboorka, dekedda iyo wixii la midka ah. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa gacan lixaad leh ka siin doonta dowladda Soomaaliya tababarka eeyaha iyo shaqogelintoodaba. Waxaa la filayaa inuu bilaabmo maalmaha soo socda ururinta eeyaha Soomaaliya ee daadsan waddooyinka Muqdisho.